بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الإمام أبو عبد الله: باب المشي والركوب إلى العيد والصلاة. باب المشي socod la socdo, والركوب in loo fuulo, إلى العيد ciidda, iyo wasalaati salaada wax loo fuulo ama loo socdo, qabla alkhudbati khudbada ka hor, bigayri aadaanin aadaan la'aan, walaa iqaamatin iqaama la'aan. Marka baabku hadda inta naga khusaysa insha Allahu taala arki doonaaye, aadaanka unbay noqonaysaa insha Allahu tacala, ayuu keeni doonaa. Can ibni Cabaasin radia Allahu canhuma wa Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu canhuma qaala, waxay dhaheen Ibnu Cabaas iyo Jaabir: lam yakun ma ahayn yu'adanu kii loo adimo yowma alfitri maalinka ciidulfidriga, walaa yowma aladxaa iyo maalinka ciiduladxaa midna looma adimi jirin. Marka aadaan ma uusan jirin oo lama adimi jirin, salaada looma adimo. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: waxaan soo gaadhay oon la tukaday rasuulka sal, xadiid kale uu xadiid ku leeyahay, Muslim iyo Tirmidi yaa warinaya. Waxaan la tukaday rasuulka sal ly slam iyo Abubakar iyo Cumar iyo midkoodna lama adimi jirin, midkoodna lama adimi jirin. Culamada qaar ba waxay jeclaysteen, khaasatan shaaficiyada oo kaleeto, in la yidhaahdo asalaatu jaamica, asalaatu jaamica erayga in la yidhaahdo ayay jeclaysteen. Iyadana wax sugan maaha, wax sugan maaha. Asalaatu jaamica waxay ku soo arortay salaada kusuufka, way noo iman doontaa. Salaada kusuufka ayay ku timid. Salaadan dee wax looga aadaankiina lama jidaynin, wax salaatu jaamica loo yidhaahdana meesha ma jirto. Maxaa yeele dadkii meesha bay ku jimcsan yihiin, ku kulsansan yihiin dadku, meel laba kuma maqnaba. Marka istixsaankaasi ay jeclaysteen mid saxa maaha, mid saxa maaha. Waa ijtihaadun min cindihim, laakiin sax maaha. Maxaa yeelay waa la dhihi karay waqtiga rasuulka sal, wax maanica ma jirin, lama dhihin. Marka mar haddaan la dhihin lana adimin, sida ahayd un maaragtay rasuulku sal slam siduu sameeyey in la sameeyo weeyaano, salaada un loo kici, kadibna waa la tukan, kadibna khudbada la akhriy. Baabu lkhudbati bacda alciid, ciidda dabadeeda loo khudbadeeyo. Wa canhu ay ibnu Cabaasin radia Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: shahidtu alciida, ciiddaan xaadiray, maca rasuuli illaahi sala Allahu alay waslm, rasuulka maciisa, wa Abibakar baan xaadiray, wa Cumar baan xaadiray, wa Cuthmaan baan xaadiray. Intaaba ciid baan la tukaday buuri. Rasuulkaan la tukaday, Abubakar baan la tukaday, Cumar iyo Cuthmaan baan la tukaday. Wa kulluhum dhammaantood kaanuu waxay yusalluuna kuwii tukada qabla alkhudbati, khudbada ka hor bay tukan jireen. Marka salaadda hadda sidaynu naqaano waxaa weeye khudbada ayaa dambaysa oo salaada ka horeysa, laakiin waktigii reer Bani Umaya ayaa Marwaan ibnuxakam, weliba khaasatan Marwaan baa sidan keenay baan jeclahay, sida xadiidka Abi Saciid Alkhudri uu tilmaamahayo, yaa wuxuu bilaabay inuu kolka hore khudbadeeyo bacda qabla salaa inuu khudbadeeyo. Marka sababtana wuu sheegay Marwaana, wuxuu yidhi markuu ku inkiray Abu Saciidin Alkhudri radia Allahu canhu oo uu yidhi arrinkaad samaynaysa waa khalad uu sameeyey, uu yidhi, yaa wuxuu yidhi: wixii aad ogeed waa laga tegey buuri, waxaan ogaabaa ka fiican buu Abu Saciid yidhi waxa aanan ogeyn. Marka wuu cileeyey, wuxuu dadku nooma istaagahayaan haddaanu salaada tukanno, khudbada uma istaagahayaan, way iska tegahayaan, saa darteed baan u hormarinay buuri. Wakhtigii marka reer Bani Umaya saasay iska ahaydoo, ilaa Marwaan ibnu Xakam wakhtigii Mucaawiyu meesha haystay. Mucaawiya markuu dhintayna Yaziid baa meesha sii haystay. Yaziid markuu dhintay waxaa xukunka la wareegay wiil la yidhaha Mucaawiya ibnu Yaziid. 40 beri meelahaas xukunka hayay baa layihi, wuu iskaga tegey, iskaga tegey. Kadibna Marwaan baa qabsaday oo Shaam tegey oo dhulkaa qabsaday.
Marwaan Cabdullaahi ibni Zubayr baa ka xoog batay oo dhulkan maaragtay Xijaaz iyo Ciraaq iyo dhulkaasuu Cabdullahi ibni Zubayr qabsaday. Marwaan marka 9 bilood meelahaas ayuu Shaam xukumahayay. Dhulkaas Shaam la yidhahdo, dhulkan Suuriya iyo Ciraaq iyo ilaa Misr iyo dhulkaasu haystay. Uma wuu dhintay, waxaa qabsaday wiilkiisii Cabdulmalik ibn Marwaan. Cabdulmalik ibn Marwaan yaa marka dowladda dhidibada u aasay wey. Dowlad Umawiya isagaa dhidibada u aasay oo xoojiyey. Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo dowladdiisi waa jabiyey, waa burburiyey, wadankii dhanna waa qabsaday. Dowlad xoog badanoo khilaafa islaamiya qawiya ayuu ka soo saaray. Kadibna wiilashiisa, wiilkiisa uga dambeeyey Waliid ibn Cabdilmalik. Waliid ibn Cabdilmalikna ragun reer Cabdilmalik ibn Cabdilmaliga uga dambeeyey, Sulaymaan baa uga dambeeyey, Yaziid baa kasii dambeeyey, adugu rag ibn Cabdilmalik oo kooxa. Markii dambena awlaadul awlaad ayaa uga sii dambeysay, ilaa iyo waxay socotay oy dhacday 1900 iyo cafwan 132dii ayay dhacday. Cumar laftigiisu waa iska reer Cabdilmalik, iska soo Cabdilmalik aansan dhalin, laakiin waa walaalo, liannahu Cabdilcaziiz ibnu Marwaan iyo maarata maxay ahayd Cabdilmalik Marwaan, labadaasa dowladdan iyagaa isla xoojiyey. Cabdilcaziizku nin isagoo laftigiisu nin xoog badan oo aada cajiib u abu ahaa, nin deeq badanna u ahaa. Cabdilcaziiz ibn Marwaan nin aad u deeq badan oo wax bixiyu ahaa oo maarata wax cajiiba, laakiin wuu xoogaa wayna isjeclaayeen oo wuxuu damcay inuu xataa isagoo jooga Cabdilcasiis oo nool, khilaafada waxaa lahaa Cabdilcasiis baa lahaa, markaas Cabdilcasiis oo nool buu damcay inuu ka wareejiyo oo uu wiilkiisa Weliid cahdi ka dhigo. Arrinta xoogaa Cabdilcasiis inuu ka gowsaysta ayuu arkay, kadibna wuu iska daayey. Waa walaalkii inuu ku dhegan yahay markuu arkay yuu iska daayey. Cabdilcasiis baa ka hor dhintayba, Cabdilcasiis baa ka hor dhintay. Mudduu sii daahay, kadibna wiilkiisa Waliid ayuu u dardaarmay. Nin adag buu ahaa maarata sida muuqata Cabdilmalik nin adag buu ahaa, walow uu nin caalim ahaa oo diinta aad u yaqaanay, laakiin haddana xukunka iyo maamulka iyo maamulku sidiisaba nin aad u jilicsan maarata maamul waa lagaga fiican yahay. Wuxuu yidhi baa markuu dhiman hayay yuu u yeedhalay Waliid, markaasuu yidhi: "May maqlaysaa? Markaa naftu iga baxdo ama sidii haweenkoo kale hii dhaho oy, ama maaragtay nin noqo oo madaxa kor taag," buuri. Nuun ninkii yidhaahdana seefta raaci buuri. Naftaada kasii baxaysa ogow. Waa dardaarankii wey waraa hoy, baasha ciyaar laguma helin xaji buuri. Sideeda maamulka waxaa ku ciyaara kuwa dambe ee gadaal ka yimaada aan garanaynin ayaa ku ciyaara. Waxa hadda reer Aal Sacuud kusii socdaan moodaan. Marka intaa ay haysteen, muhiimadda waxaa wey intay haysteen khudbadu qabla alciid, qabla salaad bay ahayd. Khudbadu qabla salaad meesha naga khusuusinaya halkaa wey, khudbadu qabla salaad bay ahayd. Uma markay Bani Cabaas yimaadeen, Bani Cabaas markay yimaadeen, ree Bani Umaya, waxaa ugu dambeeyey nin la yihahdo Marwaan Alximaar la odhan jirayoo waa isaga waxaan u malaynayaa awow baa loo noqonaya taqriiban, mise awow labaad taqriiban. Yaa nimankan reer Bani Umayana niman aad carabtu sida waa xagga geesinimada imtixaan bay ku yihiin, laakiin baalka maamulka yaa imtixaanka haysta, way wax walba siisanayaan. Marka Marwaan Alximaar markii la jabiyey dowladdiisii, reer Bani Cabaas baa meesha qabsaday. Reer Bani Cabaas marka waxay soo celiyeen sunnadu siday ahayd salaadu, oo ay ku celiyeen in khudbadii ay noqoto bacda salaa, ay noqoto bacda salaa inay noqoto. Dadku waxay tacawudaan waa la yaab, ma ogtahay? Markaase waxay dhaheen baa dadka qaarkood ba waxay yidhahdeen sunnadii baa la khilaafay, sunnadii rasuulka ayaa la khilaafay. Caamadii sunnat rasuul ma yaqaanaan, ma ogtahay? Dadka qaar haddaad tidhaahda sidan kugu arkaan, dad badan ba hadday kugu arkaan kabaha adoo ku tukanaya, inaad musiibo gashay bay kaaga dhigayaan. Kabuhu ku tukaday, wax weyn yani un rasuulka sal sl kabaha ku tukaday ma oga. Haddaad maarata maxay maalin intaad tukisa aad ka tegtid, qolyahan Soomaalida haddaad ka tegtid qunuudka, haddaad ka tegtid, bes weeye, xaalkoodu meel xun buu tegi. Waxaasoo dhan waa caadaad, dadku caadaad bay kala dhaxmaan. Niman wadaadaan baa wax u yar fatwoon jiray, bes halkiun bay ku dhegan yihiin, xadiis ma yaqaanaan, waxba ma yaqaanaan. Marka waa iska caynkaas. Marka saas ahayd khudbadu marka fii waqti nabiy sal ly salam iyo waqtigii saxaabada iyo waxay qabla alciid, Qabla asalaa ayay khudbadu ahayd. Ayib, baabu fadli camali fi ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa fadliga ay leeyihiin camalka la sameeyo uu leeyahay ayuu u baabaystay. Canhu radi allahu canhu ibn Cabaas can nabiy sal slam qaala wuxuu yihi: Ma alcamalu fii ayaamin, camalku ma ahna ayaamo, afdalu minha uu ka fadli badan yahay ma jiro, fii hada alcashri tobankan, hada alcashri tobankan. Qaaluu waxay dhaheen: wala ljihaadu, jihaadna miyuusan ku jirin? Qaaluu dhahen: wala ljihaadu, jihaadna kama fadli badno, ilaa rajulun nin mooyaane kharaja baxay, yukhaadiru khatar gelinaya, binafsi naftiisa, wa maali maalkiisa, falam yarjic bishayin waxba aan la soo noqonin. Maalkiisa isagu ku jihaadaya iyo naftiisaba oo khatar gelinhaya ayuu baxay, waa jihaaday, isna waa shahiiday, maalkiisiina siday ku baaba'een. Ninkaa mooyaane camal loo dhigaa ma jiro. Marka ayaam atashriiq buu baabaystay. Dabcan ayaamu tashriiq tobankan cashriga ah miyay min dimni alcashri bay ka mid yihiin, mise cashri waxay ku og yihiin, ku eg yihiin maalinka tobnaad bay ku eg yihiin? Maalinka tobnaad miyay ku eg yihiin, mise saddexdan maalmoodna dimniyan bay isaga soo galahayaan? Xadiidku tobankuu ka hadlahayo waa cashru Dulxija, tobanka ugu horeeya bisha Dulxija weeyaan yuu xadiidku ka hadlahaya. Laakiin ayaamahana inay ayaamo fadli badan yihiin iyaguna way maarata way soo aroortay, xadiis baa ku soo aroortay ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi subxaana wa tacaala. Waa maarata maxay ahayday maalmo waxna la cabo, waa ciid ahaan, waxna la cuno oo maalin la soomo maaha, waana maalmaha dikriga Ilaahay la badinhayo weeyaan. Ayib, baabu takbiiri, atakbiir, takbiir la qaado ayaama Mina, ayaamaha Mina la joogo. Wa idaa qadaa ilaa Carafa, Carafa hadduu u kallahana uu aadana inuu takbiirsado ayuu u baabaystay. Yacni ayaama Mina la joogo, maalinka sideedaad laga soo bilaabo, maalinkaa sideedaad waa la joogaa, maalinka Carafa la aada mooyaane maalmaha kalena iyadana maarata maalinka tobnaad iyo 11aad iyo 12aad iyo 13aadba Mina la joogaa. Marka ayaama Mina weeyaan. Marka in la takbiirsado ayuu u baabaystay. Can Anas bin Maalikin radi allahu canhu annahu su'ila, waxaa la weydiiyey Anas can talbiyati, talbiyadii la talbiyeysanay, labayk allahuma labayk lalahaa ka waran baa la yidhi. Kayfa kuntum tasnacuuna, maxaad samayn jirteen, see u talbiyeysan jirteen maca nabiyi sala allah alay slam maciisa? Qaala wuxuu yihi: kaana yulabi lmulabbi, kaana wuxuu ahaa xaalku yulabbii inuu talbiyeysto almulabbi kii talbiyeysanaya, kii labayk allahuma labayka leh, labayk allahuma labayku qaadi jiray. Walaa yunkaru caleyh, laguma inkiri jirin oo hadhihin lama lahayn. Wa yukabiru lmukabiru, kii takbiirsan haye allahu akbar allahu akbar dhihina takbiirtaasuu qaadi jiray. Falaa yunkaru calayhi, laguma inkiraynin. Waa ayaamahaas la jooga mooyaan. Dadka kale ee bannaanka jooga een iyagu maaragtay Mina joogin, iyaga waxaa sunno ah inay takbiirsadaan ayaamaha tobanka aba in la takbiirsado ayaa saxa, oo keliyata kuma ekee ayaamaha horeba xataa bisha kowdeeda laga bilaabo ilaa tobankeeda iyo ayaamahaas in la takbiirsadaa saxa. Saddexdan ayaamood ee maarata maxay afartan ayaamood ee maarata ciidda iyo saddex maalmood ka dambaysana iyadana waxaa sunna in la takbiirsado bacda salawaat bayna leeyihin culimmadu, yaa in la takbiirsado ay tahay oy sii adkaynayaan. Laakiin hadduu maalmahaasoo dhan maarata takbiirsado ruuxu wax dhiba ma leh, wax dhiba ma leh. Marka saasuu u keenahaya haddii uu maaratay ruuxu joogo, uu maaratay joogo Mina, dee isaga takbiirta waa laga rabaa, talbiyadaa laga rabaa, dikrigaasaa laga rabaa, waa hawshu meesha u yimidba weeyaan. Ama dadka bannaanka jooga iyagu ee aan Maka joogin, een xujayda ahayn, salaadaha dabadooda ayay takbiirsan hayaan allahu akbar allahu akbar laa ilaaha ila allah allahu akbar allahu akbar walilaahi alxamd. Ama allahu akbarta hore saddexa laga dhigo ama laba laga dhigo, waa maarata maxay ahayday sidaa la yidhaahdo ayaa yay leeyihiin oo saasa iyaga mashruuc u ah. Baabu naxri wadabxi yowma naxri bilmusalla, gowrac la gowraco maalinka naxrigu geela khaas ku yahay.
Dabxiguna loda iyo adhiga ayaa la gowracaa. Naxrigu waa maadgeela, wuxuu khaas ugu yahay labaduba waa isla isticmaal, xaggan xaggan waa loo isticmaal labada ereyba, laakiin naxrigu inta badan waa in naxriga lagu dhufto. Naxrigana dhuuntaa la yidhahdaa, dhuunta ayaa la yidhahdaa. Marka in dhuunta geela dhuunta lagu dhuftaa laga gowracaaye, geelu khaas inta badan. Naxriga in labada qayboodba loo isticmaaloba iyadana waa suurtagal wey. Yowmu naxri la gowraco xagee maarata maxay lagu gowrici? Bilmusalla, meeshii lagu tukanayay in lagu gowraco, taasuu u baabaystay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slam kaana wuxuu yanxaru kii gowraca oo dhuundhaba geela dhuundhaba, oo wayadbaxu wuu gowrici jiray bilmusalla, meesha lagu tukaday lagu tukan jiray ayuu ku gowrici jiray. Waa dadku si ay ugu daydaan ay u arkaan weye. Gurigiisa wuu ku gowrici karaa, laakiin ninka imaamka si ay dadku ugu daydaan waxaa fiican meesha xoolihiisa intii la keeno, meeshaa lagu tukanaya intii la keeno, in dadka dhowraya uu gowraco, oo si ruuxii jaahila meesha sida wax loo gowracayo uu u barto inay sunno tahay inay u ogaadaan, adugu looguna daydo oo ninkii wax haysta ee neef gowrici kara uu gowraco. Taasaa maaragtay looga qastaayo oo laga dan leeyahay. Baabu man khaalafa dariiqa, waddada ninkii khilaafiya oo kala duwa, idaa rajaca yowma alciidi, maalinkaad ciidda hadduu soo noqdo. Yacni waddaad ka aaday, mithaal ahaan beertaasaynu ku tukannaa, xagganaad martay, waddadaasaad ka baxday, waxaa fiican waddada inaad ka soo baxdo, ka soo noqotid waddadaas kale ee bidixda inaad ka timaadid. See waddadu maarata maxay ahayday? Waxay leeyihin culimmadu inuu maarata dhulku ay ku markhaati furaan oo maarata maxay dhulku markhaati furhayaan maalinta qiyaamaha, inaad salaad ka timid bay ku markhaati furi iyo meeshaad soo martay iyo saasoo kaleeto ayaa looga dan leeyahay bay dhaha. Can Jaabirin radi allahu canhu qaal wuxuu kaana nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu ahaa idaa kaana yowmu ciidin, maalin ciida hadday tahay, khaalafuu iskhilaafin jiray adariiqa, waddada. Waddadu kolka hore ka tago, waddo aan ka ahayn ayuu soo mari jiray. Marka isaga dee rasuulku sal slam wuxuu kaga duwanaa laba arrimoodoo dadka kale aynan la qabin ayaa maarata maxay ahayday yaa khaas ku ahayd oo si gooni ah u sii ihtimaam lahayd. Mid waaba suurtagal in lala wadaagsadee, laakiin mid waxa weeye tabaruk, in isaga la barakaysto, dadkaas uu sii maray araggiisaa la barakaysanaya, taabashadiisa iyo salaamtiisa la barakaysanaya, socodkiisa dhulku maray ayaa la barakaysanaya. Wahaakadaa sidan kuwa kalena in dhulkaa uu soo maray isadana la barakaysto, iyo inuu dadka maarata maxay ahayday uu kii uu la kulmo uu maarata salaamo, isla markaana uu waxbaro oo uu tawjiihiyo oo waxa ku habboon ciidda uu u sheego, taasna way ku jirtaa. Tii hore guud aan lahayn inuu dhulku uu maaragtay uu markhaati furana, iyadana waa caam wey, waa ku jirtaa iyadu. Ayib. Baabun idaa faatahu lciidu, ciiddu hadday ka tagto, yusallii ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukanayaa. Ruux hadday ciiddu ka tagto laba ragcadood buu tukanayaa. Can Caaishata radi allahu canha xadiidahaa fii amri alxabasha, markii xabashida ka sheekaynaysay ciyaaraya maalinka ciidda ahayd, maarata maxay ahayd, seefaha iyo warmaha iyo gaashaamada ku ciyaaraya, taqadama waa soo hormaray buuri. Wazaada fi hadihi riwaaya, wuxuu ziyaadiyey, qaalad waxay tidhi fazajarahum, nimankii xabashida ah waxa guulguulay oo joojiya yidhi Cumar baa guulguulo, maxaad waxaan u samaynaysaan yidhi. Faqaala nabiyu sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi dacum, daabu daabu, rasuulku yuu ku yidhi sal alla alay wasalam, amnan bani arfida buu yidhi, amnan amni baad leedihiin bani arfida, reer bani arfidow, ay lilamni maarata maxay amni ahaan maarata maxay ku sameeya, iyadoon cidna waxba idin dhahaynin, iyadoon cidna waxba idin dhahaynin sameeya, saasaa lagu yidhi. Bani arfidana kolley waa jadulxabashat alakbar iyo waxbaa laleeyahay, waa uun adigu magacuun malaha loo yaqaanay ama iyaga la odhan jiray inay tahay baa laga yaabaa, inagu hadda ma garanayso, laakiin waxay leeyihin shuraaxdu leeyihiin waa jadulxabashat alakbar, malaha xabashidaas markaa joogtay inuu awowgood ahaa baa dhici karta. Innaga laftigeena xabaash baynu nahay, miyaa maarata maxay ahayd alfida miyaad maqasheen weligiin elihin moj maynu garanayno. Soomaali kasta iska tiraada iyagu maar carab baan kasoo wada jeednaa bay leeyihin. Soomaali qolo walba carab bay sheegataa. Marka Ma uusan soo xadiid ku soo aroortay muuna keenin. Xadiid baa jirta, culimadu waxay leeyihiin ninku haddii uu ka soo gaadho salaada, oo waxay u daliishadeen man adraka salaata fii ragcatin oo min ragcatin, ninkii ragca ka soo gaadha ya maarata maxay fa adraka faqad adraka salaa, salaadii waa soo gaadhay. Ninkii jamaacada ragcad ka soo gaadha, ragcaddii jamaacadii wuu soo gaadhay. Xadiidka ama salaada ka soo gaadho oo salaada sii dhacays, gobolka sii dhacay, hal ragcad uu ka gaadho, ama salaada soo baxaysa hal ragcad uu ka gaadho, salaadiis waa taamo, salaaddaa wuu gaadhay wey. Markaasay u daliishadaan xadiidkaas. Ayuu xadiidku waa caam, marka salaadaha dhan buu soo gelaya, jumcada iyo maarata ciiduhu way soo gelahayaan oo jamaacadii waa soo gaadhay. Ayib, hadduuna soo gaadhin muxuu samayn? Wuxuu ku tukanayaa maarata laba ragcadood buu tukanayaa bale, laba ragcadood ayuu tukanhayaa. Saasuu maar gurigiisi meelahaas ayuu laba ragcadood ku tukan bay leeyihiin. Salaaddu sidaasay kaga asaxaysaa bale, saasay kaga asaxaysaa oo sida jumcadoo kale maaha. Jumcada haddii uusan ruuxu soo gaadhin iyada duur buu tukanaya, ama ciidda laba ragcadood buu tukanaya. Ayib, abwaab ulwitr ama kitaab ulwitr, witrkiiba uu kitaab yahay iyo abwaabteedii ayuu u kitaabaystay. Witrka Af Soomaali ahaan waa tirays dheer wey, tirays dheer weeyaan yaa witri la yidhaahdaa. Ruuxa keligii ah mufradkaana witr waa la yidhaahdaa. Marka salaatulwitrina waa salaada inoo imanaysa lagu khatimo, salaatuleylka lagu khatimo ya ayaa maarata maxay ahayday. Xadiis macnihiisu yaa jira, in Allaha zaadakum bisalaatin, salaad buu Ilahay idin ziya, alaa wahiya alwatr, witru waa witriga maarata maxay uu leeyahay rasuulka sal slam. Waan arkayna xadiis baabu maa jaa fi lwitri ku yimid can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rajula nin baa sa'ala nabiya sala Allah alay slam, nabiga weydiiyey can salaati lleyl, salaatuleylka ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala Allah alay slam, rasuulku wuxuu yihi salaatuleyl habeenka salaadiisu mathnaa mathnaa, laba laba wey, laba laba in loo tukado wey. Fa idaa khashiya axadukum, midkaad ku cabsado asubxa, salaada subax inay ku dilaacdo isagoo weli witrinin, sallaa ragcatan, hal ragcad buu tukanayaa, waaxidatan oo keliyata, tuutiru lahu, taasoo u witrinaysa maa qad sallaa, wuxuu tukada u witrinaysa. Salaadaas ragcaddaa ayuu tukanayaa, waa hadduu ka baqa weeye. Marka salaatuleylka laba labo in la tukado ayaa fiican wey. Afar afar waa soo aroortay, afar afar xataa rasuulku inuu tukaday way soo aroortay, laakiin maadaama rasuulku qowlan uu ku yidhi maarata salaatuleyli mathna mathna, laba laba weeyaan uu yidhi, in laba labada loo tukado ayaa habboon oo fiican. Laakiin hadduu afar tukado iyadana way ansaxaysa. Afar hadduu tukado way kaa ansixi, afar waa tukan kartaa.
Afarta marka xiyaas loo dhaxaysiiyo.
Ma waa israacinaysaa, afar xidhiirsan baad tukanaysaa, atixiyaad looma dhexaysiinaya. Xanafiyada waxay leeyihiin atixiyaad baa loo dhexaysiinaya, tashahud ayaa dhexda la gelin bay leeyihiin, laakiin afartaasaa la tukanayaa, afartaa ayaa way bannaan tahay. Laakiin sida fiican waa inuu ruuxu laba labadaa uu tukado, kadibna uu tukado maarata maxay hal ragcad. Hadduu saddex ka dhigo oo saddexdan ugu dambaysa ee watarka u israaciyana, iyadana waa sax, waxba dhib male. Iyadana way ansaxaysaa, way fiican tahay, waxba dhib male. Rasuulka waa laga wariyey, inta waa laga warinaya. Can Caaishata radia Allahu canha ana nabiya sala Allah alay sl nabigu kaana waxaa yusallii kii tukada 11 ragcatan, 11 ragcadood buu tukan jiray. Kaanad waxay ahayd tilka taasi salaatahu salaadiisay ahayd, tacni waxay ka wadaa bileyli. Kaanat tilka salaatahu, kaasi taasi waxay ahayd salaadiisi bay ahayd. Fayasjudu wuu sujuudi jiray asajdata hal sajdad oo min daalika yani salaadaa ka mida qadra maa yaqra'u intuu akhriyo wax la eg axadukum axadkiin intuu akhriyo 50 aayatan, 50 aayadood intuu akhriyo in la eg ayuu sujuudsanaan jiray. Qabla an yarfaca ra'sahu, waa intuuna madaxa kor u qaadin. Wayarkacu wuu rukuuci jiray ragcatayn, laba ragcadood, qabla salaati alfajri, salaada subax ka horna laba ragcadood buu tukan jiray. Uma yadajicu wuu u seexan jiray calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midig, xataa yaatiyahu almu'adin, ilaa uu mu'adinku oga yimaado, Lisalaati, salaada ooga yimaado. Marka hadda maxalu shaahidkeennu innaga waxa weeye 11 ragcadood ayuu tukan jiray rasuulku sal slam. Saasaa salaadiisu ahayd bay Caaisha leedahay. Saas ayay salaadiisu ay ahayd, 11 ragcadood. Riwaayadda Ibnu Cabaas yaa waxay tilmaamaysaa 13 ragcadood inuu tukaday habeenkii la jiifay, 13 ragcadood. Xoogaa baa ku jira, khilaaf baa ku jira riwaayaddaas. 13 ragcadood way sheegaysaa, 11 ragcadoodna qaar baa ishaarahaya. Culimmadu marka way kala tawjiihinayaanoo qolyo waxay leeyihiin 13-ka ragcadood way bannaan tahay oo xadiidkaasaa loo deliishan bay leeyihiin. Qolyana waxay leeyihin maya, 11 un weeyaane, labadan ragcadood ee kale Ibnu Cabaas sheegahayo ku daray laba ragcadood oo cishaha labadii ragcadood ka dambaysay ah yay qolyo ka dhigaan. Qolyana waxay leeyihin maye, laba ragcadoodoo wuxuu ku daray oo salaatul maarata maxaa ahayd sunnadii salaatulfajri, sunnatulfajriga ahayd ayuu ku daray, ee waxa meesha yaallay waa 11 ragcadood uun. Lama sheegin intaa ka badan rasuulku sala allahu alay slam inuu tukaday. Xadiidka Ibnu Cabaas ee 13-ka ishaaraya wax ka badan oo la sheegay ma ay jirto. Marka in layskaga gaabsaday intii uu rasuulku sal ly slm tukan jiray ayaa habboon. Siduu u dheerayn jiray salaadana loo dheereeyo. Maxaa yeele hadda fiiri ya cishaa kadib ha waa tukan kartaa, cishaa kadib waa tukan kartaa, waxba dhib may. Haddaad toosaysid ood ishubtid inaad toosaysid, watarka aakhir, yajcalu aakhira salaatikum alwitra baa layidhi rasuulku sal slam. Xadiid macnihiisu yahay aakhiru salaatiina waxaad ka dhigtaan ya watar ka dhiga. Watarka waa in lagu khatimo salaatuleylka. Marka haddaad og tahay inaad toosaysid oo nin isuba aad tahay oo alamka buuxsan oo ku talagalay, mithaal ahaan inaad maarata saddexda, hadda mithaal ahaan salaadda waxay dilaacdaa 38 meelahaas, mise 39 bay dilaacaysaa iyo 3:38. Marka inaad kacdid maarata saddexda inaad kacdid oo nus saacaas inaad ku weysaysatid aad ku tukatid, haddaad ugu talagasho is og tahay, aakhir watr ka dhig, sidaasaa fiicane. Laakiin haddaad tahay dadka hurdada weyn oo aad is leedahay xataa alam xataa ima toosinay haddaan buuxiyo, anigu aroortii durba ma kici karo, ilaa salaada umayaalaha ugu kici karaa aad leedahay, waxaad samaynaysaa fiidkiis ka sii witr. Rasuulku sala allahu alay wasalam Abu Hurayra u dardaarmay, uu yidhi iyo weliba maarata maxay ahayday Abudar miya mise saasuna waan jeclahay, u dardaarmay labadoodaba inay witriyaan qabla an yanaamu, intayna seexanin. Marka adoo haddaad og tahay inaad ruux yar hurdo weyn tahay, soo kicitaanku uu ku dhibahayo, fiidkii waad iska witrin kartaa. Fiidkii baad iska witri, kadibna iska seexo. Haddii aad dhowaan soo kacdid oo ilaahayba ku soo kiciyo, waad iska tukanaysaa, waxaad maarata kuu suurtagalaad iska tukanaysaa. Witr dambe lama imanaysa, laa witraana fi leyl, laba witr ma samaynaysid, wixii ilaahay kuu suurtageliyaad tukanaysaa. Laakiin haddaad og tahay nin maarata adag oo wakti uu ku talagalay inuu toosaya haddaad tahay, waxaa habboon witrka inaad aakhirka ka dhigto, sidaas habboon. Ya khalaas waad witri, witr ma soo celinaysa. Culamada qaar baa leeyahay witrkiibuu iyo maarata majabin oo hal ragcad buu ku buuxin oo kadib taale waxaas waxa saxaya maaha, sax maaha culimadu leeyihiin. Sida saxda waa inuu maarata. Marka rasuulku saasuu tukan jiray, salaadiisuna saasay ahayd fii Ramadaan wa gayru Ramadaan. Hadda waad aragteen 23 culimada uun istixsaan ay sameeyeen culimada barhkood oo ay arkeen dadaal, arkeen in la badiyo, qolyo 36, qolyo ka badan inay tukadaan, waa maar dadaalay culimada qaarkood sameeyeen. Laakiin iqtidaa'an bisunnati nabi sal sl, 11-ka hala tukado de wayna fiican tahay. 11-ka haddii la hal maqar ha lagu akhriyo la yidhaahdo, waa ragcaddii way dheeraanaysaa. Laakiin markii ha loo qaybiyo la yidhaahdo oo 20 ragcadood ha loo qaybiyo la yidhaahdo, juz ha loo qaybiyo la yidhaahdo, way yaraanaysaa, way yaraanaysaa, akhriski baa yaraanaya. Marka waxaa ka fiican 11 ragcadood in laga dhigo, qiraa'aduna saa ay u dheeraata haddii juz lagu akhriyo iyo haddii ka badan lagu akhriyo. Dayib, labada ragcadood ee yarkacu ragcatayn qabla alfajrina waa labada ragcadood ee ka horreysay salaada subax ka horreysay weeye. Marka dhinaca inuu dhigana Waa maaragtay samayn jiray rasul liistiraaxa, oo waa sunnay culamada qaarkood leeyihiin, culamada qaarkood. Bal Ibnu Xazmi uba sii isagu sii fog yahayoo waaba maaragtay shardi buu leeyahy lisalaati subxi oo kaleeto, hadal noocaasuu leeyahay inayba shardi u tahay oo wuu sii adkaynayaa, laabudda waa in ruuxu dhinaca dhilka dhiga buu leeyahay. Culamada qaarkood waxay leeyihin maye, maadaama rasuulku in badan uu taagnaan jiray salaatuleylka, intaasuu ku nasan jiray, ninkii salaatuleylka qiyaam sameeyey oo xoogaa maaragtay taagnaa, dabeedna salaaddii subax soo gashay, intuu laba ragcadood tukado inuu xoogaa yar nasto oo dhinaca midig uu yar dhigo way sunnay u tahay buu leeyihin. Dadka kale laakiin iyagu waa iska joogi karaan bay leeyihiin. Calalcumaan waa masale uun sunno ahaan ninkii ku nabiga ku dayday sal slam ee dhinaca dhulka dhiga way iska fiican tahay hadduu jaanis helo meel u dhigi karo weeyaan. Baabu saacaati alwitri, waktiga la witriyo waa goorma. Wa canha ay Caaishata radiallahu canha qaalad waxay tihi kullu leyli, habeenka dhammaantii, kulla leyli, habeenka dhammaantii. Haddaad maarata maxay ahayday inaad kulluda aad maarata mubtada ka dhigtid iyo inaad nasbisid, labada way kuu fahanto, cala aad maarata cala darfiya aad ku nasbisid, labada banaanta. Kulla leyli awtara wuu witriyey rasuulu sal alla alay wasalam, rasuulku wuu witriyey kulla leyli, habeenka dhammaantii waa witriyey. Wantaha wuxuu ku dhammaaday witruhu witrigiisii ila asaxari, waktiga suxuurta yuu ku dhammaaday. Yani rasuulku sal ly salam habeenka awalkiisa waa witriyey mararka qaarkood, mararka qaarkood barkii buu witriyey, laakiin markii ugu dambeysay witrigiisu xaguu ku joogsaday ilaa untii dhiman hayey uu ahaa aakhir leyl weeyaan. Aakhir leyl ayuu maarata saxarka, weliba waktiga suxuurta la yidhaahdo, waktigaas ayuu maarata maxay ahayday yuu ku dhammaaday baa liyi. Marka haddaad fiid watriso witrku waa ka asaxaya, haddaad habeenbar witrisood kacdi iyadana way ka asaxaysaa. Haddaad suxuurta la sugtidna waktigaas wakti fiican weeyaane, waa muhim, wakti muhima weeyaane, wuu sii habboon yahay, wuu sii habboon yahay. Laakiin ninkii is og inuusan kici karin ama maarata maxay ka baqaya inay hurda la tagto, inuu hore u watriyo oo witrigiisa uu sii tukado, salaatuleylkiisa sii tukado ayaa u muhima wey. Aad baa u fiicnaan lahay inaynu dabaqno waxyaabahan maarata maxay lagu mashquulsan yahay la iska ilaaliyo, oo maarata maxay ahayday ruuxu haddii uu maarata dhalinyaro yahay uusan isog yahay inuusan soo kici karin, waa meesha uu kaga mashquuli lahaa waxyaabahan kale kaga mashquuli lahaa, uu salaadiisaa tukado, kadibna isagoo salaatuleylkiisa tukado witriyey uu seexdo, aad ba u fiican tahay. Baabun liyajcal aakhira salaati witra, aakhir salaadiisa ha ka dhigo witr, ha ka dhigo salaadiisa midda ugu dambaysa witr ha ka dhigo. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu alay slam, wuxuu yidhi ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiina midda ugu dambaysa bileyli habeenkii witran ka dhiga. Salaaduleyl salaada idinku dambaysa witr ka dhigaali. Waa amar weeye, waa la is amrhayaa. Marka ninkii isagu salaatuleylka soo kacahaya ee is og aakhirkaa tuka, walow saddex ragcadoodna aad tukatid. 20 daqiiqa ka hor baad kacday, 10 daqiiqad ku weysaysatay, 10-kaa daqiiqana waxaad ku tukatay witrkii baad ku tukatay, laba ragcadood iyo hal ragcad, ama saddex ragcadood israacsan, ama afar ragcadood, shan ragcadood baad tukatay, wixii Ilaahay kuu qoray yaa tukatay, way fiican tahay, way fiican tahay. Laakiin haddaad ka baqaysid inaad kici kari weydid oo salaadii subax baad u baqaysa, iska daa maar salaatuleyl, fiidka hore iska sii witr. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, insaanku waa og yahay naftiisa. Marka in maaragtay la dhayalsado maaha salaatuleylka, in la dhayalsado maaha. Saddex ragcadood, laba ragcadood iyo hal ragcadood ku witr, maxay ku yeelaysaa? Nin witriyey oo qiyaam sameeyaad noqonaysa, witrkan waa ku dhammays weeyaan. Laakiin inaadan maaragtay maxay damba ka gelin oodan aabayeelinba, xoogaa waa arrin laga roon yahay. Ayib. Baabu wuxuu baab yahay alwitru cala daaba, daabada oo lagu witriyo, ruuxii isagoo fuushan faraskii ama maaragtay ritigii ama dameerkii amaba gaadhigii saaran ama diyaaradii saaran dusheeda inuu ku witrin karo. Wacanhu radi allahu canhu qaala wuxuu yihi ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yuutiri kuu ku witriya cala albaciiri, ritiga dushiisa ku witrin jiray. Ritiga, baciirku af carabiga waa geel uun, hasha way noqon kartaa, baciir way noqon kartaa, ritigana baciir waa la dhihi karaa. Laakiin baciirka culimmadu maarata maxay Soomaalida waxay iska fasir riti un bay iskaga fasiri jireen, saasuu ula tegey. Wa ilaa albaciir Waa maarata maxay ahayd, waa geela weeyaan, geela weeyaan, baciir, abcira. Hadda carabtan joogta bacaraariir bay dhahaan, albacaraariir waa geel weeyaan. Marka adoo hashaada saaran ama riti baabuurkaaga saaran ayaad u tirin kartaa. Safar baa tahay, bas baad la socotaa, waad soo weysaysanaysaa, cishihii baad dhulka ku soo tukatay, baskii baa dhaqaaqay, keebta maad socotaa, waa yar baad maarata salaada leylkaaga iska gelaysaa, waana tukanaysaa meesha u jeedan waad u tukanaysaa. Haddii aad ka baqaysa inaad lulmootidna, intaad laba ragcadood tukatid, ragcad kale oo maarata maxay watara maarata ku witri, waxba dhib male wey. Diyaaraddu iyadu way kasii kurkudhan badan inta badan male inuu cirku uu markaas ay riyaax caakisa ay jiraan iyo maarata maxay ahayday roobab iyo waxaa jiraan mooyaane, iyadu kurkudheeda wayba ka yartahayba. Xataa haddaad jaanis heshid inaad istaagtid ayaad heli kartaaba. Sacuudiga beri ay maarata diyaarada ay soo gateen 95-tii iyo waxaa ku jiray meel bannaan oo maarata maxay loogu talagalay in lagu tukado oo yar bannaan oo jikada meeshay maarata jikada yay u sameeyeen. Marka meeshaas waa la geli jiray, waa lagu tukan jiray. Waa la geli jiray, waa lagu tukan jiray. Waan ku tukanay maalin maarata maxay baashi aan Jiddo ka soo socnay, intaan ayar salaadii subax intaan meesha gallay baanu ku tukanay, dhib male. Waa diyaarad mar hadday hawada qumaati u qabsato khalaas, kurkurna male, way fogaatayba khalaas. Marka salaadaada caadigeed baad iska tukanaysaa, laakiin baabuur isagu saa kama suurta gasho. Doomaha waaweynna waa suurtagal baan is leeyahay, doomaha yararka iyagu kama suurtagelayse, laakiin doomaha waaweyn ya soo he haddii aad heshid nasiib wanaag, nasiib wanaag. Bari aan u socday maxay baashii Maleeshiya baan u socday, diyaaradda dusheedaan ku tukaday, waan kacay meesha dhexdaan iska gudban tukaday, maanan ogeyn meesha inay jirto. Marka meesha dhexdeeda ayaan tukaday, ku waxismay, salaaddii baa joogtuuna yidhi, waan iska waxeeyey, go'ayga waan dhigtay, waan iska tukaday. Markaan tukaday kadib meeshii diyaaradda dabadeeda ahayd baan u jeedsaday anugu. Kadib waxay sameeyeen, waxayna tuseen saacaddii bayna tuseen, saacad bay yay shideen na tusaysa qiblada. Laakiin Ilaahay alxamdulilah meeshii aan u tukaday yaba qibladii maarata maxay ahaydba. Salaaddu way dilacsaneed waan arkaye, laakiin qiblada marka anu maarata maxay ahayd qibla ay jirtaa iyo maan lahayna waan iska qiyaasay de inay maarata maxay xagga aan ka nimi maan yar waxoogaa qiyaasay, laakiin way ku aaday. Haddaad baqaysidoodan kici karin oo jaanis ama meeshii aan lagu banayn oo la socsocono lagugu dhibahayo oo in lagu mara aad ka baqaysid, haddii aadan maarata maxay diyaarahan gaaladu inta badan uma samaynaya meel lama maleba haye, maxay ahayd in lagu dhibaad ka baqi, ama diyaaradda baa kurku dhahaysaba oo marmar waxaa jira madabaad ay geli, madabaad hawaa'iya ayay gelaysaa maarata maxay meelaha ay kurkur dhahayso. Haa, saaltayn saalta xoog lay leedahay mararka qaarkood. Maalin aan meesha ka raac biyo sii socday, hal mar bay hawada nala gashay diyaarad maarata British Airways. Haa, hub ood moodi inaad maarata uu ku dhuftay maxay baalkii baabuur suu ordahayay meelahan baashada maarata maxay haa ku dhuftoo kaleeto kor intaa jig jig ka yeedhay. Marka madlubaadkaasay leedahay taayo haddaad ka baqayso waad iska fadhiisan kartaa, fadhiga ku tukanaysa, laa yukallifu nafsan illaa wuscaha. Baabul qunuuti qabla rukuuci wa bacdu, qunuudka oo la sameeyo rukuucda ka hor iyo gadaasheedaba. Can Anasin radi allahu canhu annahu su'ila, waxaa la weydiiyey, aqanata nabiyu sal alla alay slam, nabigu ma qunuuday fi subxi salaada subax? Qaala nacam baa layidhi, yuu yidhi. Faqiila waxaa la yidhi, aw aqanata qabla rukuuc, ma rukuucda ka hor buu qunuuday? Qaala wuxuu bacda rukuuci, rukuucda kadib yuu yasiiran in yar uu rukuucay, yuu qunuuday. Waa laga wariyey inuu maarata maxay ahay rasuulku sal slam uu qabla rukuuc uu qunuudayna way jirtaa. Marka waxaad moodaa inay iska bannaan tahay ruux hadduu qabla rukuuc ka dhigto iyo hadduu bacda rukuuc, laakiin waxay raajaxaan oo sida maarata maxay ahay Sheekh Bakar Abu Zayd oo kaleeto uu kitaabkiisa Tasxiixu Ducaa uu ku sheego inay bacda rukuuc ay habboon tahay qunuudku, bacda rukuuc inay habboon tahay ayay qolyo qabla rukuuc meelaha qaarkood kaa saarana waa jiraan, laakiin haddaad bacda rukuuc ka dhigatidna waxba dhib ma lahan, waxba dhib ma lahan. Qunuudkaasi waa qunuudkuna witrigu qunuud waa la qunuudaa witriga, waa iska fiican tahay inaad qunuudid, waa ducaysanaysaa, naftaada ducaysanaysaa, ahlkaaga u ducaysanaysaa maarata maxay waad aragteen xanafiyadu laabudda wayba qunuudaanba iyagu, laabudda wayba qunuudaanba, ma joojiyaanba, laakiin qunuudkooda ninkaan aqoonin wuu ku yar wareeri ramadaanka oo kaleeto, ninkii aan aqoonin xoogaa xanafiyada inaad barataad u baahan tahay, laakiin waa la iska raacaa. Waad aragtay Markay salaada iyagoo qabla rukuuc bay ka dhigaan, markay salaada watarka ay u akhriyo oo masalan intuu faatixada akhriyo, qul huwallaha la akhriyo, meeshaad rukuuc ka sugaysay unbaad Allahu akbar maqli. Adiga haddii Allahu akbar waxaad sugaysay maarata rukuuc moogtahay, rukuuc baad isku sii dayn. Iyagu ma rukuucahayaan, Allahu akbar ma yidhi, nin walba Allahu akbar buu dhiyo, maarata qunuud buu iska akhriso. Qunuudka hoos buu akhriyaan, kor ma akhriyaan. Qunuutu naazila mooyaane qunuudka witirka hoos buu akhriyaan. Marka hoos buu nin walba iska akhrisan, waadun yaabi uun adoo rukuucay baa dib u soo noqon nimankii oo taagan. Markaa kadib bay rukuucahayaan, qunuudka markay dhameeyaan kadib bay soo kacahayaan. Markaa kadib iyadii iyo xoogaa waxaa kaloo lagu khaldamaa ciidda. Ciidda waxay haystaan riwaayad Cabdullaahi ibn Mascuud laga wariyey. Xadiid baa ku sugnaaday rasuulka sal alla alay wasalam inay ciidda takbiirul ciid inay tahay salaadaha ragcadda hore 7 in la takbiirsado, ragcadda dambena 5 in laga dhigo. Xadiis baa ku yimid saxiixa, waana qabla maarata maxay faatixa. Iyagu maxay samaynayaan? Ragcadda hore yay qabla alfaatixa ayay 4 jeer ayaa Allahu akbar dhihi. Haye, ma la rukuucay? Ragcaddii labaad faatixadu bilaabi, faatixadii ma akhriyey, aamiin ma la yidhi. Meeshii aad ka dhowraysay in maaragtay la rukuuco ama la waxeeyo unba wuxuu bilaabaya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar buu bilaabay 4 takbiirood. Marka waxaad u dhihi war salaadda xaggee iska qaban ladahay, waad yar yaabi un. Marka inaan lagu raaco un bay ku habboon tahay. Dayib,
Waa jirtaa soo ma?
Waaji Cabdullahi Mascuud baa sameeyey sagaal takbiiro meelahaasay la yimaadaan baan u malay. Kole Cabdullahi Mascuud 9 takbiir baa laga wariyaa xagga Tirmidiga sida ku sugan. Marka وعنه رضي الله عنه أنس رضي الله عنه سئل waxaa la weydiiyey can alqunuud baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu qad kaana alqunuud, qunuudku waa jiray. Faqiila lahu qabla arukuuci aw bacdahu, ma rukuucda ka hor mise qabl mise bacda gadaashi? Qaala wuxuu qablahu. Hadda waxaan xadiidkan soo marray bacdahu yasiira maynu soo marray ogow. Qiila waxaa li fa ina fulaanan, hebel ninka la yidhaahdo, akhbara wuxuu sheegay canka xaggaaga, wuxuu kaa sheegay annaka qulta inaad tihi bacda arukuuc inaad tihi baa sheegay. Maarata maxaa yaa la sheegay? Maxamed ibnu Siiriin weeyaan baa Maxamed ibnu Siiriin baa yidhi bacda arukuuc buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi kadaba, uu been buu sheegay wey, macnaha waa igu khaldamay wey. Kadabada inta badan akhdaa bay ka wadaan, beentii rasmigaad maaha, wuu khaldamay. Inamaa qanata rasuulullahi sal ly slam, rasuulku wuxuu qunuuday bacda rukuuc, rukuucda kadib, shahran bil. Uraahu waxaan u arkayay kaana inuu ahaa bacatha inuu diray qowman qowm yuqaalu lahum la yidhaha alquraa, niman quraa la odhan jiray ayuu diray, zuhaa'a 70 rajulan, luu qiyaas ahaan 70. Ha xawaalay zuhaa yani xawaali weeyaan, yani miqdaarkoodii qadarkoodu ahaa maarata maxay 70. Ilaa qowmin min almushrikiina ayaa loo diray, duuna ulaa'ika oo kuwaa maarata maxay ahayday ka sokeeya, yacni kuwa helay baa ka sokeeyey, kuwa helay ayaa kuwa kale ka sokeeyey wey. Waaya wa kaana baynahum wa bayna rasuulillahi sal cahdun baa ka dhexeeyey, iyaga iyo nimankaasna ballan baa ka dhexaysay iyo heshiis. Faqanata way laayeen. Faqanata rasuulullahi sal slam shahran bil ayuu qunuudahaye, yadcuu calayhim uu habaarahayo, yadcuu calayhim uu habaarahayo. Dacaa calayhim hadday noqoto wuu habaaraya wey, dacaa lahu hadday noqotona ama lahumna wuu u ducaynayaa weeyaan. Marka bishaas ayuu habaarahayey. Waa nimankii quraada ahaa ee 70-ka. Anas abtigii baa ku jiray, Xaraam ibnu Milxaan ayaa ku jiray. Waa ninkii markii maarata waranka halkaa lagaga soo dhuftay ee uu laabta ka soo baxay warankii yidhi fuzdu wa rabbi lkacba yidhi, ninkii maarata noocaasaa ku jira radia allahu canhu. Marka niman baa loo sii, nimankii niman ka yar sokeeya unbaa helay maarata maxay ahayd wax u sheegay inuu diinta u sheegay dheheen, nimankaasaa laayey. Wa fii riwaayati radi allahu canhu qaala wuxuu qanata rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuu qunuuday shahran bil, yadcuu isagoo habaaraya calaa riclin wa dakwaan, ricli iyo dakwaan nimanka la yidhaahdo ayay ahayn. Baa laba qabiilo oo reer Bani Sulaym ka mida baa layidhi, Sulaym qabiilo la yidhaahdo. Kuwan 70-ka laayey reer Bani Dakwaan ma ahayn, kuwan reer ma Ricli iyo Dakwaan ma ahayn. Kuwan iyaga Ricli iyo Dakwaan dhowr iyo toban nin oo loo diray xaggan iyo Maka loo diro meelo aada la yidhi yo iyaguna laayeen.
Weli waqti isku yar dhow bay ahayd. Kuwan 15-kaa horreeyey, 15-ka markii iyaga hawl baa loo diray, wayna hubaysnaayeen, wayna dagaalameen iyaga qaarkood. Qaar isiiba waa jiraanoo maarata maxay ahayd ninkii saxaabigii lagu dilay Maka ayaa ka mid ahaa. Marka qoomkana ku soo baxay oo maarata ciidan fara badan ayaa hareereeyey, laakiin way dagaalameen qaarkood, iyaga qaarkood way dagaalameen. Saddex nin baa isdhiibtay, saddexdii ninna nin isagu meeshii baa lagu dilay, aduu aakhirkii nin bay Maka keeneen baan jeclahay. Laakiin kuwan kale iyaga waxaa loo diray niman Bani Caamir la yidhaahdo, xaggaa iyo Najdi yar jiray ayay aadeen oo iyaga noo soo diray. Kuwii marka ninkii loo diray iyagoon gaadhin yay dhexda qolo kale oga baxday, nimankaasaa laayey, baraka beelooyin ahaa. Wa canhu ya.
Xadiidka marka hore bilowgiisa waxaana qunuudka salaada subax.
Saasuu idin sheegay miya?
Salaada subax kudubxi moogta.
Ha ha aqanata rasuul fi subxi? Qaala nacam, haa, salaada.
Dambana shahri oo Allah iyo sheegay.
Ha.
Marka subxigan Allah tuura iyo Soomaalida Allah tuura aadmi salaada subax u qaruudaa.
Sa.
Marka halkan mi soo kamay qaadano.
Waxyaabahay deliishadeen bay ka mid tahay, waxyaabahay deliishadaan yay ka mid tahay, daliilka ay deliishadaan kan iyo maarata qanata xadiid kitaabkan mukhtasare, kitaabka kale ee asalka Bukhaariga wuu sheegayaa qanata fi lmaqribi wasubxi, wasubxi walmaqrib buu qunuuday bay leeyihiin, sooma garan. Marka markii laysu geegeeyo rasuulku sal qunuud daa'imaho uu daa'imay lama hayo oo salaada subaxa qunuud kan subaxa sheegaya laftigiisa maqribkana sheegahaya, sooma garan. Marka qunuud daa'ima lama hayo, laakiin inuu awqaadda qaarkood uu qunuuday, inta badanna awqaad wuxuu qunuudi jiray ay xawaadith dhacdo ayuu qunuudi jiray. Marka Imaam Shaafici raxmatullahi caleyhi wuxuu ka qaatay meesha in iyada qunuudka salaada subax ay daa'im tahay ayuu ka qaatay, isagu meeshaasuu ka istimbaaday maarata maxay uuna qaatay weeyaan. Laakiin markii adilada laisu geegeeyo maarata wax daa'ima maarata lama ma tusinayso, adiladu ma tusinayso. Ayib. وعنه رضي الله عنه قال أنه أيضا قال وحولي كان القنوت، واكن بحديث كان ربيع، كان القنوت في المغرب والفجر، قنوتku wuxuu ahaa maqribka iyo salaada subax buu ahaa, salaada subax ayuu ahaa, labadaasuu ahaa buu leeyahay. Marka waa awqaad qaarkeed uu qunuudi jiray oo maarata maxay ahayday nimankaas iyo uu habaari jiray bay ahayd, nimankaas uu habaarahayey ayay ahayd. Marka maarata imaamu Shaaficina isla meeshaas yuu ka istimbaadahayaa. Inta badan waxaa la soo guuriyaa ducadan oo qunuudkan la soo guuriyana waa qunuudkii uu maarata maxay ku khaas yeelay, culimadu waxay ku khaas yeelaan qaarkood inay qunuutul alwitr ay tahay. Allahuma hadinii fi man hadayta wacaafinii fi man caafayta watawallanii fi man tawallayt. Haddii jamc laga dhigana allahuma hadinaa fi man hadayta wacaafina fi man caafayt. Ayib, xadiidkaas Xasan ibnu Cali ayaa laga wariyaa radi allahu canhu oo uu leeyahay rasuulka i baray kelimaad aan dhaho fii qunuut alwitri buu leeyahay, qunuudka witrka kelimaad aan dhaho. Laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo shaaficiyadiiyo qunuudkii salaada subax buu soo qaateen. Culamada qaar baa ku diidan, waxay leeyihiin shaqaba kuma lahaba qunuudkani, ducadani watarkay khaas ku tahay. Maxaa lagu qunuudi marka oo salaaddii subax lagu qunuudi? Maxaa lagu qunuudi? Ruux markuu istaago wuu ducaynayaa, wuu ducaynayaayo ducadaas uu iska ducay, allahuma akfir lana warxamna wahdina wacaafina wakfir lana, waa ducada muslimiinta uu ducaynaya, isaguna uu ducaysanayo, saasuu maaratay. Ama tan waxay leeyihiin waxay ku khaas tahay qunuudka ayay khaas ku, watarka ayay khaas ku tahay ayay leeyihiin, watarka ayay khaas ku tahay ayay leeyihiin. Ayib, kitaab alistisqaa, roob doontii weeyaan, roob dalabkii, abwaab alistisqaa. Alistisqaa dalab suqya weeye, Ilaahay oo laga dalbo roob iyo madar iyo biyo laga dalbo weeye. Ayib, marka dhowr noocba way ku timaadaa bay culimmadu leeyihiin maarata maxaa istisqaa oo inay dadku Ilaahay baryaan, ilaahuna waraabi dhahaan, iyagoo kooxa, iyagoo keli keli ah, inay Ilaahay maarata baryaan Way ku timaadaa. Salaadaha dabadooda oo la ducaystana way ku timaadaa bay leeyihiin. Ayib, iyo salaadal istisqaaga oo la tukado, jumcada iyada sidoo kaleeto. Laakiin waxa soo arooray saxa waxa weeye jumcada waan u tegi doonaa, jumcada waan u tegi doonaa. In la qunuudo oo qunuudka lagu darana waa naasilay ka mid tahay oo min anawaasil, oo markay musiiba timaado iyadana meesha waa loo istimbaadi karaa. Amaa salaadaha dabadooda oo la ducaysto oo ilaahuna waraabi, allahuma asqinaa la yidhaahdo, iyada wax daliila kolley maarata maxay ahayday ma arag. Laakiin in dadku ay istikfaarta badiyaan, ilaahayna la baryo si guud waa sax. Tan salaadaha dhexdooda la qunuudana oo ilaahay lagu baryo, roob lagu baryana, waa naasilo weeyaan, baabu nawaasil bay geli. Jumcada oo markuu imaamku taagan yahay uu baryana xadiis baa ku soo arooray, arki doono. Salaatul istisqaana waaba salaadda hadda maarata uu baabaystay weeyaan. Marka meelahaas sugnaaday in laga raadiyo oo la sameeyo ayaa fiican weeye, inaan waxba lagu darin. Can Cabdillaahi bni Zaydin radi allahu canhu qaala wuxuu yiri: kharaja nabiyu sal alla alay wasalam, baabu istisqaa wa khuruuji nabiy sal fi istisqaa uu soo baxay buu u baabaystay. Kharaja nabiyu sala alla alay slam waa soo baxay, yastasqi isagoo roob doonahaya, waxawala ridaa'ahu maradiisiina waa gadiyey. Wa fii riwaayatin canhu qaala wuxuu yidhi: wasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday, laba ragcadood ayuu tukaday, gu'ina waa gadiyey. Suu u gadiyey go'a saas u huwanaa soo maaha, dhinaca xaggan jiray midigtu gooban buu xaggana maaragtay, kii midigta jirayna bidix buu geyn, kii bidix jirayna midigtu geynaya weeyaan. Wax si gooni ahoo qolyaha qaarkood fuqahada ay dhahan xagga laga soo qabto, xagga laga waxeeyo, ay siyaabo ay sheegaan qolyaha fuqahadii, taas wax maarata maxay ahayde waana muklif weebayaanbo maarata mashaqayn buu keenhayaa. Wax ku soo aroora xamiya jiraan halla waaga waxa wala ridaa un baa timid, waa go'a gadiyey, suu gadiyey alyamiina ila shimaal washimaala ila alyamiin buu gadiyey, khalaas maradaada aayar xaggaa iyo xagga u kala gedi, waxba dhib ma lehe. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu xadiida ducaa'i nabiyi sal nabiga baryadiisii lilmustadcafiina uu ilaahay u baryay min almu'miniina ka mid a, calaa Mudar wa calaa Mudara ee wadaca calaa Mudar, Mudarna uu habaaray, taqadama uu soo hormaray. Wa qaala fii aakhiri hadihi riwaaya wuxuu yidhi: ina nabiya sal alla alay slam qaala wuxuu yidhi: khifaarun, qolada Khifaar la yidhaahdo waa qabiile, gafaraha allahu, ilaahay u dembi dhaafo, wa Aslam, nimanka Aslam la yidhaahdo, saalamaha allahu, ilaahay nabadgeliyo. Ayib, muxuu yahay marka? Maxaa meesha ku jira marka oo istisqaa ku jira? Meesha waxaa ku jira nimanka wuxuu habaaray rasuulku sala allahu alay wasalam ree Mudar buu habaaray, Mudar buu habaaray. Quraysh baa ka mid a Mudarka, waa qabiilooyin waaweyn. Ree Mudar buu habaaray. Marka hadduu habaaray inuu muslimiinta u duceeyana way bannaan tahay. Midda kale, ree Mudar laftigooda markii la habaaray, Abu Sufyaan baa u yimid rasuulka sal ly slam oo yidhi: ree maarata maxaa waa halaagsameen, reeri way halaagsameene, ilaahay noo bari oo robna weydii. Taana waa milicsanaya imaamkaas leh yaa saasay u egtahay. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu alay slam, nabigu lamaa ra'aa markuu arkay min annaasi dadkii idbaaran ka jeedsaso, dabajeedin iyo carar ay ka cararahayaan, diintii ka cararahayaan markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: Allaahuma allahayow, waa wuxuu ku habaaray reer Mudur ku habaaray wey. Allaahuma allahayow, sabcan ka sabci Yuusuf, ijcal calayhim dushooda waxaad yeeshaa sabcan toddoba yeel, ka sabci Yuusuf, 7 sano abaara, oo toddobadii abaartii maarata ree Nebi Yuusuf uu maarata maxay ahayday uu sheegay ya uu ku riyooday, taasoo kale ilah dushooda dhig. Fa akhadathum waxaa qabatay sanatun, abaar baa qabatay, xasad yacni goysay oo salka ka jartay kulla shayin, shay la arko, shay la arkaba salka ka jartay, xataa akaluu ilaa ay cuneen aljuluuda, ilaa ay harkaha cunaan, heer ay gaadhaan inay harka cunaan oy dubtaan, walmeytata wixii baktiyey ay cunaan, waljiyafa waa baktiga un, jiifadu waa baktiga weeyaan, sameesha weeyaan. Wayanduru wuu fiirinaya axadum axadkood ila samaai, samaduu fiirin, fa yaraa wuxuu arkay addukhaana, qiiq buu samada ku arkaya, min aljuuci, min ajli aljuuc. Samadu ma qiiqaysay, indhihiisaa qiiq tusinaya gaajo darteed.
Fa ataahu Abu Sufyaan baa u yimid, waa kaana Abu Sufyaan baa yimide. Faqaala wuxuu yihi Abu Sufyaan: yaa Maxamed, Maxamedow, inaka adigu ta'muru waxaad amraysaa bidaacati illahi, ilahi in la adeeco, wa bisilati raxim, raximka in la xidhiiriyo. Fiiriya, shalay buu weerarhayey oo weerarkii Uxud buu soo qaaday, oo weerarkii Khandaq buu soo qaaday, oo horay buu maarata u dhibi jiray. Maanta wuxuu leeyahay waa bini aadamka dabiicadiisa weye. Markuu isagu ku dhibaya ma garanayo, markii dhibka ku soo wareego wuxuu ku dhihi wari badbaadi, wari badbaadi buu dhihi. Faataahu Abu Sufyaan faqaala: ya Maxamed, inaka taamuru bidaacati illaah wa bisilati raxim, raxim baa amraysa, wa ina qowmaka, qoomkaagii, qad halakuu, way halaagsameen, fadcu llaha lahum, ilahay u bari, ilahay u baryo, roob ilaaha siiye, ilahay roob weydii wey. Maxalushaahidka weeyaan. Abu Sufyaan iyo rasuulku sal slam saddex oday bay kala tirsanayaan, saddex oday. Rasuulku sal slam Cabdullaahi iyo Cabdulmudalib iyo Haashim buu tirsanaya. Abu Sufyaanna waxaan u malay Sakhr ibnu Umaya ibnu Cabdishams, saddexdaas inuu tirsanaya jecla. Shalay isagaa dhibahayoo dilahayey, shalay isagaa weerarahayey, isagaa lahaa. Waxaad arkaysaa waa kii lahaa maaragtay Uxud lahaa, satarawna muhlatan buu leeyahay. Dadka ragga la laayey waxaad ku arkaysaan sarwaji laga bixiyo, la suuro xumeeye arkaysaan. Lam aamur, anu ma amrin. Xaaskiisay ahayd Hinda bintu Cutba ayaa ahayd tii Xamse gogoynaysay, jidhkiisa gogoynaysay. Ogow hadda iyada laftigeedu waa Hinda bintu Cutba, saddex miyay tirsanaysaa? Afar bay tirsanaysaa. Waa reer bin Cabdimanaaf laftigeedu. Ayib, waa yahay. Qaala Allahu caza wajal, ilaahay wuxuu yidhi: fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin. Fartaqib, kore oo sug, yowma maalin ta'ti ay imanaysa asamaau samada la bidukhaaniin mubiin, dukhaan cad ay la imanayso, maalinkaa sug cadaabka ku dhici doona. Ilaa caa'iduuna yowma nabdishu, fartaqib yowma ta'ti bidukhaanin mubiin, ilaa laga gaadho caa'iduuna yowma nabdishu albatshatu alkubraa inaa muntaqimuun. Maalinkaa ilaa intaa laga gaadho iqra' buu ku yidhi, halka akhri. Fartaqib yowma taati samaa bidukhaani mubiin yakhsha annaasa hada cadaabun aliim rabbana ikshif cana alcadaab inaa mu'minuun anaa lahum dikra waqad jaahum rasuulun kariim, ila aakhiri aayaat. Waa aayaadkaas. Yowma nabdishu lbatshatu lkubraa, qabashada weyni maalinka imanayso, inaa muntaqimuuna ba Ilaahi subxana wataala. Ilah waan argoosanayna maalinkaas, waan ka argoosanayna nimankaas. Ayib, falbatshatu yowm albadr weeyaan buuri. Badshada weyn ee Ilaahay ku sheegay meeshan waa yowm Badr, waa tafsiir Ibnu Mascuud wey. Faqad madad, taasi way tagtay oo nimankii nabar baa ku dhacay wey. Faqad madad, way tagtay buu yidhi. Addukhaanu, dukhaankii waa tegey, dukhaanka lagu sheegay ya oo ay dukhaan bay arkahayaan laleeyahay bidukhaani mubiin waa tegey buu leeyahay. Waa kaas ay gaajada darteed ay la arkayeen qiiqa. Walbadshatuna way tagtay oo yowm Beder bay ahayd. Walizaam, lizaamna waa tegey, waa qatli, waa dil weeyaan, oo isagana maarata maxay ahayday, dee waa kii Beder lagu laayey wey. Wa aayat Ruum, Ruum aayaddiisiina way tagtay. Maarata maxay ahayday, aliflaamim gulibat ruumu fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun, aayaddaasna way dhacday buu leeyahay Ibnu Mascuud, saasuu leeyahay. Marka maxalushaahidkeenu waxa weeyaan waa meeshaas Abu Sufyaan imaatinkiisa iyo Ilaahay noo baridaa weeyaan. Maarata maxay ahayday, maxalushaahidku kaa wey.
Marka ma nebigu uma ducaynayaan?
Hadda xadiidku ma sheegin, laakiin inuu duceeyo u badan tahay rasuulku sal slam. Rasuulku ya maya, taa hore waa tii hore, taas dacaa lahum dandambe inuu u duceeyo u badan tahay. Waay, rasuulkaana ra'uufan raxiiman bu ahaa. Baabu su'aali naas, dadka maarata maxay su'aashoodii alimaama, imaamka ay weydiistaan alistisqaa, inuu u roob doono, idaa qaxaduu, hadday abaaroobaan, inay imaamka weydiistaan. Imaamka waa maamulka weeye, maamulka wixii haya weeyaan. Ilaa ummadda muslimiinta inta badan waxaa hogaaminhaya imaamka, maarata ninkaa marka mas-uuliyadda degmadan soo maaha, degmadan Mayfair baa la yidhaahdaa, nin baa maamula, ninka maamula ayaa imaamka noqonaya dadka muslimiinta. Isagayna tahay inuu tukiyo oo masaajidka ka khudbaday, masjid jaamica weyn. Can Ibni Cumar radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: rubamaa dakartu, inaan xusuustaa laga yaabaa, qowla shaacir, shaacirka qowlkiisii, wa ana anigoo anduru fiirinhaya rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka oo yastasqii roob doonahaya oo gamcaha taagay. Famaa yanzilu ma soo dejinhaynin gamcihiisa, ma soo dejinaynin, xataa yajiisha ilaa uu hooro ya kullu miisaabin, miisaab la arkaba ilaa uu hooro oo biyo sii daayay. Macnaha miisaabku waa bahal majaroorka weyaan, majaroorka roobka saa miisaanku uu maarata biyo soo daayo, uu soo daayo maarata, xataa yajiisha ilaa uu soo daayo roob biyo soo daayo kullu miisaabin uu maar haaja asalkeedu kicin weeyaan, laakiin hadda waxay roobku intuu kaco uu biyo soo daayo wey, miisaabkii majaroorku biyo soo daayo wey. Qowlkii maar shaacirkan xusuusanaya, wa huwa qowlu Abi Aalib weeye, qowlka xusuusanaya Abi Aalib qowlkiisii weeye. Wabyada yustasqa alghamaamu biwajhihi thimaalu lyataama cismatu lilaraamili. Wabyada inaad tidhahda iyo wabyadu inaad tidhahda labadaba way ku bannaan tahay bay leeyihiin. Haddii aad maarata maxay ahayday wabyadu tidhaahdid, mubtada aad usoo qadariya khabar bay noqonaysaa. Haddii aad wabyada tidhaahdidna waxaad ku nasbinaysaa ficil baad usoo qadaraysaa, ama ruba oo nascul khaafid marka lagu nasbiyo ruba byada la yidhaahdo, iyadana waa maarata dhici karta. Wabyadu ama wabyada ee wadkur xus wabyada mid maarata maxay ahayd cad oo weji cad ya yustasqaa laga waraab dalbo alghamaamu lagaga waraab dalbo biwejhi wejigiisa lagaga waraab dalbo maarata maxay ahayday wejigiisa lagu roob doono oo maarata lagaga roob doono daruuraha. Thimaalu lyataama agoonta kii u kaalmaynhayey wey, agoonta kii u kaalmaynhayey ee isaga ay xaggiisa u laaban hayeen oo u gargaarahayey wey. Cismatun ka ilaaliyo weeye lil araamili, araamisha maarata maxay ahayday. Marka beytkaasaan xusuusanayaa buuri, markuu intuu roob doono rasuulku sal slam, dabeedna roobku intuu soo doo oo uu maarata maxay ahayday masaajidku daroorimeeyo, dabeedna ay maarata maxay ahayday biyuhu ay saa u daataan oo majaroorku uu biyaha sii daayo, kaasaan xusuusan jiray buu leeyahay. Beytkani wuxuu ka mid yahay gabay dheeroo maarata Laamiyatu Abi Aalib baa la yidhaahdaa. Marka Abi Aalib uu rasuulka sal uu ku ammaanahayo weeyaan yuu ka mid yahay. Ayib, baabu can Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu annahu kaana waxaa idaa qaxaduu hadday abaaraystaan istasqaa wuxuu ku roobdooni jiray bilcabaas ibni Cabdilmudalib radi allahu canhu. Cabaas ibni Cabdilmudalib ayuu kula soo roobdooni jiray. Cabaasow ducee buu dhihi jiray, Cabaasow ducee. Muxuu dhihi jiray Cumar? Faqaala wuxuu yihi Cumar: allahuma allahyow, inaa annagu kunaa natawasalu kuwa tawasulaan. Tawasulku waa dalab lwasiila, wasiila lagu dalbo waddo macnaha. Ilayka xaggaaga waxaan kagu tawasuli jirnay oon kugu bari jirnay binabiyina nabiganaga, fatasqiina waadna waraabin jirtay. Nabiganaga intaanu nidhaahno noo ducee ayuu noo ducayn jirayoo saasaad nagu waraabin jirtay wey. Wa inaa natawasalu ilayka, waxaanu kugu tawasulaynaa oonu maarata maxay ahayday wasiilo ka dhiganaynaa bicammi nabiyina, nabiganaga adeerkii, fasqinaa ilaahuna waraabi. Fa yusqawna waa la waraabin jiray, waa la waraabin jiray. Marka ma in uun maarata maxay ahayday ilaahu cami nebiy nagu waraabi ma aha. Haddii dee maarata maxay ay tahay ilaahu bijaahi cami nebiyika nagu waraabi ay tahay, ma aha saas. Cami nebiyika ayaanu kugu wasiilo ka dhiganaynaaye isaga ducadiisa noo aqbal weeye, ducadiisa noo aqbal. Wadikaan waktigaasna waxay ahayd baa layidhi caamu ramaada ayay ahayd baa layidhi, caamu ramaada ayay ahayd. Marka wa kaana min ducaai alcabaas, Cabaas ducadiisa waxaa ka mid ahayd baa layidhi uu ku ducayn jiray markii ducee uu ku ducayn jiray: allahuma allah lam yanzil balaaun, bele ma soo degin, ilaa bidembi, dembi bay kusoo degtay. Musiiba markay timaado dembi baa u sababa. Walam yukshaf, dembigaana lama faydo, ilaa bitowbatin, towba. Wa haadihi aydiina ilayka, tani waa gamcahanagii maarata bidunuubi, iyadoo dunuubtii wadata maarata waatan xaggaaga usoo aan usoo waxaynay oo xaggaaga aan usoo taagnay. Wa nawaasiina ilayka, maarata maxaa foodahanagana ya iyo madaxanagana adaanu kuu dhiibin, bitowbati ayaanu kugu dhiibnay wey. Fasqina alghaytha, ilaahu roobna waraabi oo ilaahu roobna sii ayuu dhihi jiray. Marka xadiidkan waxaa culimmadu ay us deliishadaan xataa tawasulka Tawasul bilxayi, ruux nool, dee xadiis kale kusoo artay way jirtaa in lagu tawasulo, ii ducee la yidhaahdo, waa tan laysu duceeya, naloo duceeye la yidhaahdo. Laakiin tawasul bil amwaad lagu tawasuli karaa? Maya bay leeyihin culimmadu, maya, ma soo sugnaanin. Haddii ay maarata maxay sugnaan lahayd, ya waa maarata maxay ahayday, way ku tawasuli lahayn saxaabadu, rasuulkay ku tawasuli lahayn sal slam. Ayib, baabu listisqaa'i fi lmasjid, almasjid jaamic, masaajidka jaamic oho maarata maxay ahayd lagu roob doono, isagana maarata suqyo ilahay xaggiisa laga dalbo. Xadiidu Anas radi allahu canhu fi rajuli dakhala almasjid, ninkii masaajid soo galay, wanabiyu sal l slam qaa'im uu taagan, yakhdubu khudbaynhayo, fasa'alahu ducaa, duca weydiy, bilgaythi, duca in maarata roob uu ilaahay maarata u baryo uu weydiistay. Takarara kathiiran, in badan buu soo noqnoqday. Wa fii hadihi riwaayati wuxuu maarata ku jirtay famaa ra'ayna shamsa sittan, 6 maalmood. Riwaayaadka qaarkood sabtan bay ahayd, sabtidaa fiican, yacni isbuuc wey, isbuuc dhan ayaanaan arag. Yacni nin baa soo galay, markaasuu wuxuu yidhi maarata maxay halakat ilamwaal wanqadacat subul, waxii oo dhan waa la halaagsan, rasuulka ilaahay, ilaahay noo bari roob hana siiya. Rasuulkiisa gamcuhu kor u qaaday, markaasuu ilaahay baryey, waana khudbaynayay, khudbadii ilaahay buu baryey, kadibna roobkii baa bilowday, roobkii ayaa bilowday. Oo markaasaa isbuuc dhan ayuu roobku socday, halkaasuu marka kala qabsaday. Wa fii hadihi riwaaya famaa ra'ayna ashamsa sabtan baanaan arag maarata isbuuc dhan. Uma dakhala rajulin baa soo galay min dalika albaabi, albaabka isaga, fi ljumcati almuqbilati, jumcadii kale, wa rasuulu llaahi sal lla alay slam, rasuulka ilaahay qaa'imun uu taagan yahay, yakhdubu uu khudbaynayo. Fastaqbalahu, wuu soo qaabilay ninkii, qaa'iman isagoo taagan buu rasuulka soo qaabilay sal slam. Faqala yaa rasuul allah halakat ilamwaal, waa sidoo kaleeto, haddana roob baana halaagay wey, kolka horeeto abaar baana halaagtay ahayd, wanqadacat isubul, waddooyinkii way gooyeen, roobkii baa gooyey wey. Fadcullaha, ilaahay noo bari, yumsika, ha naga joojiye. Qaala farafaca rasuululahi sal rasuulka ilahay wuu kor buu qaaday yaday, labadii gamcood. Uma qaala wuxuu yidhi allaahuma allah xawaalaynaa, ilaahu hareeraha naga yeel buu yidhi, hareeraha naga ilaahu yeel, walaa calaynaa, dushannada ilaahu ha yeelin. Allaahuma allahu cala alakaami, ilaahu meelaha kudumbuuraha ah ee taagtaagan yar kuuskuusan ilaahu keel, waljibaal, buuraha waaweyn, wadiraabi, iyo maarata maxay ahayday burunburcoodka weyn ilaahu yeel, ama jabalka isla buurta saa iyo munbasidka ana waa buur, iyadana waa la yidhahdaa, labada waas. Walawdiyati, ilaahu maarata intaba waa buuro meelahan, alakaam waljibaal wadiraab kulli waa meel taaga wey, kulli meelaha taagtaagan ee buuraleyda. Ayib. Ayib. Allaahuma allahayow cala alakaami, cala alikaami, meelaha buuraleyda ee ama taagaga, dhulka taagga ah, ama ma ha noqoto bacaad ama ha noqoto buure, waljibaali, buuraha waaweyn, wadiraabi, maar dhulka maarata buuraha saa u ballaadhan, walawdiyati, iyo waadiyada, waa dhulka maarata tooga iyo laagaha iyo waxaas weeyaan, iyo farqaha, iyo wamanaabati shajar, iyo geelaha geedka, meelaha geedaha bixisa, dhulka geedaleyda iyo cawskale iyo dooggale ee daaqa bixisa wey. Qaala wuxuu fanqadacat, way naga go'day daruurihii, roobkaa naga go'ay. Wa kharajna, waan soo baxnay, namshi, annagoo soconna, fi shamsi, qoraxda annagoo soconna, oo qoraxda ay soo baxday, oo markaa maarata maxay daruurihii iyo roobkii uu istaagay. Riwaayadka qaarkood maarata maxay ahayd waaba tanbe inay noqotay, riwaayada qaarkood markuu gacmuhu ku ishaarhayay xataa asbaxat almadiinatu kaljawbati, sidii maarata maxay ahayday giraangar oo kale ay noqotay ayay riwaayadka qaarkood sheegaya. Ayib, wa canhu radi allahu canhu annahu sallaa sal alay slam rafaca yaday, gacmuhu ku qaaday, wa qaala wuxuu yihi allahuma akithnaa, allahuma akithnaa, allahuma akithnaa, saasuu yidhi. Khudbatuljumcadi weeyaan, jumcadii baa lagu jira. Marka jumcada in lagu ducayn karo, weliba erayadan lagu celceliyo waa muhim wey. Allahuma akithnaa, allahuma akithnaa, allahuma akithnaa, allahuma asqinaa gaythan muqiithan hanii'an mariican saxan dabaqa. Kulligeed maarata maxay ahayday inuu ruuxu maarata maxay ku ducaysto way fiican tahay, laakiin kelimaadka muhimka ah in lagu celiyo suu rasuulku u celiyay sal slam waa muhim weeyaan. Baabu kayfa xawala nabiyu sal sl nabigu suu gediyey dahra dhabarkiisa ila naas, dabka uu ugu soo gediyey. Xadiidu Cabdullahi bni Zayd fi listisqaa'i taqadama. Wa fi hadihi riwaaya qaala wuxuu yidhi faxawala ila annaasi, dadka wuxuu u soo gediyey rasuulku sal sl dahra dhabarkiisa, wastaqbala qiblata, qibladu qaabilay, yadcuu, isagoo ilaahay baryahaya. Yacni markuu uu maarata ilaahay baryahayey Salaaddu ama ha horeysa ama ha dambayse, waan arki doonaaye. Maarata maxay ahayd markuu Ilaahay baryahayey ee maarata ducada uu bilaabay, xagga qiblada u jeedsaday wey. Xagga qiblada, sida ruuxa markuu maarata hadduu heli karo marka uu ducaysanayo inuu qiblada u jeedsado, gamcaha uu kor u taago, waxyaabahaas muhim bay ka mid tahay. Wastaqbala qiblata, qiblada ayuu maarata maxay ahayday yuu qaabilay, yadcuu isagoo Ilaah barya. Uma xawala ridaahu, guyba gadiyey, sidaynu soo sheegaynay. Kii dhinacii midig jiray bidix buu geeyey, dhinacii bidix jirayna midig buu geeyey. Waxaana uu tafaa'ul weeyaano ya culimmadu leeyihiin, Ilaahu naga gedi sida go'aan u gadinay, Ilaahu nooga gedi abaarta, naga gediyo roob nasiib wey. Uma sallaa lana, wuxuuna tukiyey ragcatayn, laba ragcadood buuna tukiyey. Jahara fiihima, uu la jahray oo kor u qaaday, bilqiraa'ati, qiraa'ada. Idan laba ragcadood baa la tukanayaa, labada ragcadoodna qiraa'ada waa lala jahrahayaa, qiraa'ada waa lala jahraya, hoos looma dhigahayo. Taxwiilkiina waa kaas, ducadana qibladaa loo qaadaya, weliba gamcayn kor loo qaado wey. Can Anas bni Maalikin, rafculaydi, baabu rafcilaydi, rafculimaami yadahu fi listisqaa, kor u qaado wey. Can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala alla alay slam wuxuu ahaa laa yarfacu yadayhi, gamciisa kaan u qaadan, fii shayin, shay oo min ducaayi, ducadiisa ka mid a, ilaa fi listisqaa'i, roobdoonka mooyaane. Roobdoonka ayuu gacmaha kor u qaadi jiray. Wa annahu yarfac yadayhi, gacmuhu kor u qaadi jiray, xataa yuraa, ilaa laga arko, bayaada ibdayhi, labadiisa kilkilo caddaantooda ilaa laga arko ayaa maarata kor u qaadi jiray. Yacni gacmuhu kor aad kor ugu qaadi jiray, macnaa su kor ugu qaadi jiray. Riwaayadka qaarkood labada gamcood ayaa saa marka qolyo waxay leeyihiin saasuu dhihi jiray intuu kor u qaado yaa gamcaha saasuu dhihi jiray bay qolyo leeyihiin, iyo tafsiir ku sheegaan. Qolyana waxay leeyihiin maya, ma ahe, gamcaha intuu kor u qaado saas suu kor ugu waday, kor ugu waday, kor ugu waday, kor ugu waday ayay saa u soo guteen gamcihii. Kor u qaad kor u qaaday dadaalka uu rasuulku uu muujinaya. Labada tafsiirba way kala siiyaan. Almuhim inuu gamcaha kor aad ugu qaaday baahida jirta iyo siduu Ilaahay maarata isugu maarata maxay ahayday uu u tusinhayo faqri iyo maarata baahi iyo in Ilaahay loo baahan yahay oo Ilaahay loo baryahayo ayay ku tusinaysaa. Ruux inuu marka gamcaha kor u qaado min asbaabi istijaabati ducaa waxaa ka mid ah gacmaha la taagan wey. Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha kor loogu taagan wey. Ayib, baabu maa yuqaalu idaa amdarat, hadduu roob doo maxaa la dhihi? Roob hadduu doo, Ilaahay roob ku siiyo, maxaa dhihi? Can Caaishata radia Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allah alay slam, ilaahay kaana waxa idaa ra'a almadara, hadduu roobka arka, qaala wuxuu dhihi jiray: Allahuma sayiban naafican, Allahuma Allah yow ijcal ka yeel sayiban roob naafican oo anfaca. Sayibku waa roobki weeyaan. Ilaahu roob naafica ka yeel, ama asqina, ilaahuna waraabi, sayiban roob naafican oo wax anfaca, oon wax halaagin, oon waxba dhibin, ilaahu ka yeel weeyaan. Marka saasaa maaragtay lagu ducaysanaya, saas ducadaas ayaa sunna ah markii la arko. Maxaa yeele roobka qaarkood ayaa laga yaabaa inuu maarata halaag noqdo, roobka laftigiisu inuu halaag noqdaa dhici karta. Baabun idaa habat iriix, hadday dabayli soo dhabato maxaa la samayn iyadana? Can Anasin radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaanat iriixu ashadiidatu, dabaysha darani, idaa habbat, hadday soo dhabatay, soo dhacdo, curifa daalika, waa laga garan jiray, fii wajhi nabiyi sala alla alay slm, wejiga nabiga laga garan jiray. Hadday dabayl dheeran oo xoog badani soo dhacdo, nebigu wejigiisa isbedeli jiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wejigiisa laga garan jiray. Marka in laga dhigto maarata maxay wax iska caadiya hadda innaga maarata maxay ahayday waraxmadoobaadka iyo dexmadoobaadka waa aaya min aayaati Illahi subxana wa tacaala. Dadka inay cabsi geliso, isbeddel baa dhici kara, waxbaa ka iman kara, in la cabsado, in salaada la aado ayay ahayd. Shay caadiya ayaa laga dhiganaya, shay caadiya ayaa laga dhiganaya. Dabaylaha sidoo kaleeto, dabayl markay xoog la timaado, inay dadku cabsadaan oo Ilaahay ka baqaan oo Rabbi loo toobad keeno oo Ilaahu naga badbaadi la yidhaahdo oo la ducaystaa loo baahan yahay. Qoraxmadoobaadka maarata maxay meelahan hadda maarata gaalada sidii loogu dayanayay iyo wax badan. Waxaan xusuustaa Xamar oo kaleeto, salaada inta badan lama tukan jirin, laga yaaba masaajida qaarkood in laga tukado, asalku in la tukado masaajida aado weye. Laakiin waxaan xusuustaa in maarata maxay ahayday qoraxmadoobaadka intii maarata ciyaalka iyo haweenku soo baxaan oo meesha la yaaco oo wadooyinka la yaaco oo maarata maxay foox lagu shubo maarata baashi oo wuxuun haddii wax la qaadi jirta, ma xusuustee, ciyaalkii haweenku ay yaaci jireen, ma garanaya. Yacni iyada laftigeedu waxa weeye nooc fazaca weye, argagaxa weeye. Waddadii saxda ayayna haleelino masaajida in la galay ahayd oo xagga Ilaahay loo carare, laakiin tanna laftigeedu waa Ilaah carar weye subxaana wa tacaala, oo maarata maxay nooc fazac muujinaysa oo Ilahay la baryaya wey. Ayib, baabu qowli nabiy sal slam nusirtu bisaba uu yidhi weye. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma can inabiyi sal alla alay slam qaala wuxuu yidhi rasuulku: nusirtu, waa la iigu gargaaray, bisaba, dabaysha saba la yidhahda iigu gargaaray. Wa uhlikad, waa lagu halaagay, Caadu, nimanka reer Caad la yidhaahdo, Bidabuur baa lagu halaagay. Sabadu waxaa weeyaan baa la yidhi waa dabayl qiblada markaad qaabishid eed u jeedsatid ayay xagga kaaga imanaysaa, xagga dambe kaaga imanaysaa baa layidhi. Inta badanna xagga barigay ka timaadaa baa layidhi, xagga bariga dabayl ka timaada wey. Haa, dabayl ka timaada waa dabayl engegan buu leeyahay oon aan maarata qoyaan iyo wax wadanin ayaa la leeyahay. Tan iyada dabuurtu waa maarata maxay ahayd, waa dabayl iyaduna markii aad qiblada aadid iyo qiblada horteeda kaaga imanaysa, xagga qiblada kaaga imanaysaa baa layidhi. Qiblada markaad u jeedsatid xagga qiblada kaaga imanaysa, meesha tan ay xagga dambe kaaga timaadno xagga qiblada ay u soconayso iyadoo way kaa hor imanaysaa baa layidhi. Cala cumuum dadkii yaqaanay saas hadda lagu fasirhayaae Ilaahay baa garan. Dabayl weyn oo nimankii la odhan jiray ree Caad lagu halaagay, ree Caad dabayshii lagu halaagay ayay ahayd. Ree Caad waxay niman Ilaahay awood iyo xoog siiyey bay ahaayeen, niman aad u xoog badan bay ahaayeen, niman maarata maxay ahayd aan dadkan la mid ahayn bay ahaayeen. Marka awooddooda iyo xoogga dadkan way dhibi jireen, dadka maarata maxay way dhibi jireen. Ilaahayna niman ku kufriyey bay ahaayeen. Nabigii loo soo diray Yahuud ahaana way diideen. Marka markii laga quustay yaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku salliday wey. Dhowr beri baa horta la shiday baa la oo kulayl lagu sii daayey, kulayl baa lagu sii daayey. Kulaylkii markii lagu sii daayey ayay daruuro soo kaceen iyo dabaylo iswata ayaa soo kacay. Markaase waxay dhaheen waa kay dheh haadaa caaridu mumdiruna, tan waa daruur noo da'aysa. Bal huwa ma stacjaltum baa leeyahy, bihi riixun fiiha cadaabun aliim, dabayl bay wadataa cadaab daran uu ku jiro, kulayl iyo maarata halaag iyo holac iyo dabaysho intay kor u qaadaa la iyaga qaarkood kor intay u qaaddo oy hawadaa geliso ayay soo ridaysay. Markaasaa ruuxa madaxiisu uu go'ayaa kow, madaxu meel ku dhici isaga oo maarata jeefa ah. Intoodii bannaanka joogtay saasay u halaagaysa. Kuwii guryaha joogay albaabadii bay galeen, albaabadii isku xidheen, albaabadii intay ku jibisay, ma wax Ilaahay wataa maarata meel laga geli, albaabadii intay ku jilisay yay maarata carradii iyo waxay soo qaaday ayay hab ku siisay. Dhowr beri ayay carrada dhexdeeda ka taahayeen baa la yidhi, ka sii lahaayeen ilaa ay ku aamuseen oy nag ku noqdeen. Laakiin marka waxaa loo baahan yahay in ictibaara loo qaato wey. Dabayl baa imanaysa, dabaylaha xoogga badan de waa aragteen, xataa baabuurtii bay kaxaynaysaa. Biyaha markii la soo daayo baabuurtay dhaqaajinaysaa. Hadda maalin dhaweyd waxoogaa maarata sanadkan dhexdiisii magaalada Utrecht uu dabayla ka dhaceen, roobo ka dhaceen, iska daa meel kaleete, Soomaali baabuur ay lahayd iyo baasheed. Nin baa wuxuu ii soo sawiray baabuurka meeshaa taagan ma ujeedaa buu wuxuu ku qabtay kaamirada. Hee, waxay ka soo qaaday wadda hebla meel aan dhoweyn yay biyu ka soo dhufteen. Marka awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loo baahan in lagu ictibaaro qaato waxyaabahaas dabaylaha iyo roobabka iyo markii la arko Ilaahay la weydiisto, nabadgelyana la weydiisto, badbaadana la weydiisto weye. Ruuxuna uu toobad, dadku ay toobad keenaan oo Ilaahay u noqdaan. Wallahu aclam, sala Allah ala nabiyina Maxamed.